Oo ay tahay 51 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, yaa waxaan rabaa khudbaddii sanad guurada inaan halkan ka soo jeediyo. Khudbad sanadeedkii sanad guurada 51aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa farxad weyn u ah maanta ka soo qaybgalkiinna sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen sanad guurada 51aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ee ku beegan aasaaska ciidanka asluubta. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa xibin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee ka kooban afarta ciidan: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay shaqo u gaar ah iyo waajibaad, maxaan ku idhaahdaa, oo uu xil saaran yahay oo dalka ugu xil saaran yahay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxqabadka sanadkii la soo dhaafay sidiisaba wuxuu xil saaran yahay maamulidda iyo maaraynta xabsiyada dalka, haynta iyo ilaalinta iyo daryeelka iyo dib u bulshaynta iyo barbaarinta maxaabiista ay soo xireen maxkamadaha dalka, xanaanaynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa miciinlaawayaasha ah ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda iyo mustaqbalkooda midna. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ka qayb qaataa dibudhiska dalka, wax soo saarka, ka qayb qaadashada ilaalinta hay-adaha dastuurka qaranka, ka qayb qaadashada sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka asluubtu waxa uu shaqada la wadaagaa dhammaan ciidamada hay-adaha qaranka, wuxuuna si weyn shaqada la wadaagaa wasaaradda, si gaar ah shaqada la wadaagaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ama maxkamadaha ciidamada qalabka sida, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo hay-adaha garsoorka. Waxqabadka ciidanka asluubta: 1, dhammaystirka wejigii labaad ee xabsiga waa sannadka 2020-ka. Dhammaystirka wejigii labaad ee xabsiga MBCC oo haatan gebagebe maraya. Dayactirka xabsiga dhexe ee Xamar. Soo wareejinta gidaarka weyn ee xabsiga dhexe Dhanka dekedda, kordhinta xafiisyada baqaarada lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe Xamar sannadkii 2020-ka, waa sanadkan hadda maxaan ku idhaha soo dhaafnay. Dayactirka xabsiga weyn ee dhammaystirka, sorry, dhammaystirka xabsiga weyn ee Gaalkacyo oo haatan wakhti gebageba a maraya. Dhammaystirka xabsiga Baydhabo la mid asna gebagebo maraya. Waa xabsi weyn ee casri, xabsiyaal waaweyne casriya weeyaan. Tababarro joogto ah oo la siiyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo askarta ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed hadda wakhtigan aan ku jirno tababar joogto ah ayuu qaataa oo sida aan idiin sheegay la mid ah kooxdii muusikada lagu tababari jiray, orkestarada lagu tababariyey ee qaranka, oo loogu talagalay in ay garaacaan muusikada astaanta qaranka. Hiigsiga ama talagalka aan ku tala jirno in insha Allaahu 2021-ka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ou qabto, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wuxuu yahay oo noo qorshaysan sanadkan ku jirnoo bilowday, muhiim noo ah in aan qabanno, dalka u qabanno iyo dadka iyo ciidanka asluubtaba. Waxaa ka mid ahaa doona insha Allaahu, Ilaahay hadduu noo oggolaado, wakhtiguna gaarsiiyo, bilowga qaybta saddexaad ee xabsiga weyn ee Muqdisho, MBCC, qaybtii saddexaadaa bilaabanaysa insha Allahu kol dhow. Dhammaystirka wejiga koowaad xabsiga guud ee Baydhabo. Bilaabista wejiga koowaad xabsiga Bangeelle ee dowlad goboleedka Galmudug. In la soo nooleeyo kaabayaashii dhaqaalaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, sida beeraha, dib u soo noolaynta ama dib u soo celinta hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka asluubta, sida beeraha, xarumihii agoonta, xabsiyadii heer gobol ilaa heer degmo. Haddii Ilaahay noo oggolaado, wax yar baa nooga haray, wax badanna gacantaama ku haynaa. Dugsiyadii, xabsiyadii gaarka ahaa, dib u yagleelidda xarumihii xanaanada xoolaha iyo digaagga ee ciidanka asluubta. In dib loo howlgeliyo xarunta agoonta Bonkaay ee gobolka Baay, meelihii kale ee wakhtigu noo saamaxo insha Allaahu ee degmooyinka iyo gobollada, maxaanku idhaahdaa, ciidanka asluubtu oo ku lahaa jiray. Dhisidda xabsi cusub ee laga dhiso degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle insha Allah. In la dhiso xabsi laga dhisayo degmada Berdaale ee gobolka Baay. In la howlgeliyo dhammaan xarumihii ciidanka asluubta ku lahaa gobollada iyo degmooyinka. Mahadcelin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee qaranka, kuwaasoo iyagoo isku duuban noo suurtogeliyey in aan maamuusno maalinta aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guulaystaan leennahay isku duubnidiinna, midnimadiinna iyo waxqabadka Soomaali weyn aad u haysaan ee ummaddiinnu ay ku faraxsan tahay. Sida gaarka'ana waayaha kan qaaquulka ummadda wadda Aad uga hor tagteen. Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa iskuduubnidiinna iyo waddaniyaddiinna. Hambalyo.